Fadhiyi lahaa dad aakayaal haysta oo markaa diyaar garoobay baalkan maantana hubka Sool maanta hubka yaalana Burcu duqeyn kala keenay oo Inta uu meel ku maqnaa annaguna waan ku maqnayn, ma garat?
Waa sax.
Marka hadalka wuxuu kusoo gabagabeynayaa runta iyo reality-gu waxa weeye waa darisnimo, waa walaalnimo, waa xididnimo, waa dhalasho, annagu taasaan diyaar unahay. Laakiin hadday dagaal noqoto waxaan nahay soo saaray waxaa doonti waad helin waana soo.
Waay, waa mahadsan tahay. Hormuud intaana siinin, xoor baan siinayaa, maxaabiistana ka wareysanaynaa. Ma waxaa jira maxaabiis Laascaanood lagu dhibaateeyey? Hargeysa waan arkaynaa oo iyaga waa soo hadleenba. Su-aasha xoor baan weydiin doonaa iyo falanqaynta guud ee Cumar Dhar sameeyey, raggaa kalena sameeyeen. Bal xoola falanqayntii maanta, arrimihii ciidanka iyo wixii indhaha aad ku arkaysay.
Waa idin salaamayaa Suldaan, horta adiga iyo dhammaan ragga salaan meesha ugu horeeyo, qodobaystihii weynaa Cumar iyo ragga kaleba waan salaamayaa. Horta maanta sidaa Cumar uu sheegay, xaqiiqda markaan ka hadlo, wixii aan filayey iyo waxa meesha lasoo bandhigay wax shaqayskule maaha. Nimanku waxaan moodayay inay intii tabaabushaysteen oo hub cusub keensadeen oo balaayo iyo baas iyo goodigooda iyo isma laha. Waxa meesha la keenay shaqana iskuma laha. Laba qor dhisabna anigu in rinji cusub la mariyay iyo inay qoryo cusub yihiin saddex weeye waa laga yaabaa. Laakiin waxa kale qaar been bay ahaayeen bilxaqiiqi. Biyo rinjiina soo mariyey madow oo lasoo saaray baabuurada yaryar ee magaranaysa, maxaa la yidhaahdaa, jaqaaqda.
Markaa biyaha ka dhacay waa alaabtii biyaha ka dhaci jireen ee tuubooyinka.
Tuubooyinkii caagaha ee biyaha ayaa rinji madow inta lasoo mariyey, qaarkoodna gawaari waaweyn lasoo saaray, qaarna jaqaaqyo yaryar inta lasoo gogooyey lasoo saaray, jaqaaqyada caadiga ee rakaabka ahaa ee dadka qaadi jiray. Marka saddex beebe iyagana waan arkayey meeshii labada 20-ka beebe, 30-ka beebe mari jireen, saddex beebe baan arkayey. Waan arkayey laba cutub oo sita ciidanka lugta ah oo sita qoryo akayaal cusub waan arkayey. Been lama sheego, mogti.
Ha, akayaal cusub. Caadi, sax.
Akayaal cusub sita waan arkayey, laakiin wax qoryo kale oo cusub oo meeshaa marayay ma jiro. Waxaan madaafiicda ay ka dhigayeen la jiidayey waan ka warhayaa anigu. Sagaalkaas waxaan ku hubaa lix ka mid inaanay shaqaynin oo wax shaqeeya oo horeyba Hargeysay oo li jireen oo Oktoobarada lagu mari jiray, maxay ahayd, meeyada lagu mari jiray. Taas waan ka warhayaa walba oo ma shaqeeyaan. Wax cusuboo hadda halkaa iiga muuqdoon dirays ahayn markaan runta kuu sheego Ma jiraan.
Ma jirin.
Waxaana ka muuqatay meesha tabardarro aad u ba'an baa ka muuqatay, abaabul la'aan baa ka muuqatay meesha, xitaa isku dhexyaaca dadkii. Xitaa meeyadii hore waxay yeelan jireen xoogaa xiiso, xitaa sida qaabka dadku u abaabulan yihiin ayay yeelan jireen. Tani wax haba yaraatee marka lagu daro xitaa khudbaddii Muuse Biixi ma aanay lahayn wax xiise ah. Khudbadiisii waxay ku soo ururtay 64 sannadood oo cabasho ah baanu ku jirnay.
Qofkaan kusoo yar bedelayaa sida haye sida.
Khudbadiisiina waxay kusoo ururtay 64 sannadood oo cabasho ah baanu ku jirnay, 31 hore iyo 33 dambe oo intaba nala dhibaateynayay. Khudbadiisiina intaasi kusoo ururtay. Wax horumaroo ka sheekeeyey ma jirto, wax hiigsiya uu ka sheekeeyey ma jirto. Waxaadna moodaa gobernatore ama governor Etoobiya ka tirsan oo dowlad goboleed maamula sidiisna wuu u khudbadeeyey, oo khudbadiisuba labadaa qaybood bay ahayd. Qaybi 64 sannadood oo cabasho ah ayay ku koobnayd, qaybina waxay ku koobnayd sidii hogaamiye dowlad goboleed Etoobiya ka tirsan oo uu u hadlayey. Wuxuu sheegay in isku af la noqday Etoobiya, isku aqoon la noqday, isku cilmi la noqday, dadku aanay kala maarmaynin, dadku isku mid ay yihiin, Xasan Sheikh aanu kala kaxayn karin, waka waka ayuu ku soo koobay sidii nin Etoobiya u hadlaya oo kale. Dadka Soomaalida ahina ma yeelayaan in ay maaragtay la weeraro Etoobiya, waxaasuu daldalayay. Tani waxay kaga duwanay kuwii hore, waxa uu afka kala maagay inuu soo dib usoo hadal qaado gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Inuu soo hadal qaado wuu ka baqay maydan.
Muu soo hadal qaaday marka, sax.
Muu soo hadal qaadin, waayo Garaad Jaamac buu ka baqayay malaa inuu usoo jawaabaan isiri. Garaad Jaamacna Garaadkuna waa naar naar buu noqday beryahan.
Muuqaal baan. Waa gartay.
Marka ninka Muuse ahna tiisii waa midda iyadaa weeye. Xaqiiqiyan marka laga hadlo, wax dirays ka baxsan oo meydan ku soo kordhay oo aan dibudhac ahayn haba yaraatee, aan dibudhac ahayn ma aanu jirin. Marka abaabulka laga eego, marka dhiga xaggiisa laga eego, marka ciidamada iyo meesha laga eego, arrinkaasi waa fashilmay. Meydani may fashilan bay ahayd.
Waana ka baxay. Tan Maxaabiista, ta maxaabiista, sorry, waan kaa ilaaway arrinkaa.
Waay, maxaabiista.
Maxaabiist baa la dhibaateeyey, wax ka jira haba yaraatee ma jirto, may dhicin, mana dhici doonto, mana aqbalayno, mana yeelayno. Haddaanu maxaabiis laynayno oo reer SSC ay maxaabiis laynayaan, maalintii la qabtay bay layn lahaayeen. Kuwa sii ordaya oo faramaran iyagoo qorya sitaa xabadu quuri waa inay ku dhuftaan ood arkaysi oo lasoo duubo meel walba yaala, bas way marin karayeen, soo mogid, hal xabo kuma aanay ridin.
Adeeg.
Marka arrinkaa isaga ah waxba kama jiraan. Haddii maxaabiis la laynayo, adeer, waxaa la layn lahaa 25 August baa la layn lahaa, runta marka laga hadlo, oo iyagoo faramaran oo la qaqabtay oo iyagoo faramaran ay cararayeen oo gacmaha lagu soo qaqabanayay, iyadoo baas la marin karayey oo wixii la doono lagu samayn karayey. Marka sheekadaasi waa sheeko xariira weeye. Maxaabiis baa la dhibaateeyey iyo maxaabiis baa waxaa lagu qarinayaa kuwii aynu xalay ka sheekaynaynay, magaran Mandheere iyo lagu dhibaateeyey baa lagu qarinayaa. Arrinkaa waxba kama jiraan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Hormuud baa siinayaa, ninkaa kalena Salmaan noo siin doona. Hormuudow, waad maqlaysaa ninka garaadka ah iyo ninka Cumar MJ, maxaad kaga jawaabaysaa markaa doodoodaas ood ku diidan tahay? Maxaad ku raacsan tahay? Soo dhow.
Aha, niyow, nimanka waxaa maqli jiray falaadhi gubasho kaagama fuqdo. Cumar waa kii sidoo hadlayo, wuxuu yidhi hogaygiibu ku yidhi waa tuubooyin arrintii soo marmaris. Waxa weeye af yacni lagaadooda af gurigiisu yaala. Haddaan anigu reer Somaliland nahay, war waxa hadlay ninkii militariga haystay Nuux Taani, wuxuu yidhi sida ugu dhaqsaha badan ayaa dadka kusoo xidhaya buu yidhi. Waxaad ogaataa ninkuna dee markuu hadlayo dee iskama hadlo, awood buu sheegtaa. Anagu weliba haddaa doonaysid TikTokga yaala awooddaydii oo ardadan hadda soo baxday si badan oo mid waliba wuu isku soo sawiraya wuxuu haysto. Haddaad runta doonaysana hubkaanu maanta
Ardayda xagee ka soo baxday marka? Ma Ethiopia ka soo baxday ardayda ciidanka?
Ardadan inaad Ethiopia kamay soo bixine, waxaa lagu tababaray Somaliland baa lagu tababaray, ha.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Marka horta hal wabana suluugayana waxay lahaayeen tababar fiican ma haystaano wakaas. War anagu kuwii hore ee gooj cadaadka dad gaboobay ahaayeen. Hadda waxaan soo baxay dhiig cusub oo dhashii SNM ah oo lagu soo shubay oo la yidhi maanta ayaa lagu soo hungareeyey, sidaan dib dambe lagu soo hungareynin waa inaad taariikh ka tagtaa. Yani taariikhda maanta dhici doonto waxay noqonaysaa taariikh laga sheekeeyo 200 oo sano soo socda. Maha mid hadda waxa yaroo kuwada hadal ku hayno TikTok iyo aynu Facebook iyo waxa war 200 sano ayaa laga sheekeyn doonaa oo la odhan doonaa beri baa halkaasi dad ku noolaan jiray. Soo garaysi? Waxa weeyaan wadiga arkay ciidanka SB ee madaniga ah ee Habar Jeclo waa hubaysan yahay. Ciidanka Somaliland waa adiga arkay dabka ka xun. Marka idinku anagu garow soo maaha, ha hadda Gaalkacyaba maxaan ku dhahay, shiishku Gaalkacyo noo qabtayba. Iska daa Garow iyo Boosaaso, meelahan Gaalkacayaanu ku soconnaa. Waad ogtihiin meeshaad fadhidaan maxaad ugu yeedhaa salinta soomaha ya oo aad soo dhigteen, maxaan ku dhahay, saddexdii kaare ee batroolka laga goostay iyo afartii beebe iyo maxaan ku dhahay 12kii suug oo weliba aad laba suug annagoo meesha kaga tagno xun iyo moy sideed suugoo aad soo iibsateen iyo dee madarada ay soo siiyeen. Waanu la soconnaa hubka idin yaalla. Ciidamadaas soo tababarateen aad leedahay ciidan baanu haysanaa, ma xuma. Haddaad imisa ku sheegtay, ma 20 ku been mise 50 ku baa tidhi? Laakiin marka la joogay Firdhiye uu salaanta ka qaadanayay uu furinta joogay, inaad 50,000 baan arkaynin. Marka runta loo hadlo, waad fiidiyadu waxay ku jiraan TikTok iyo Facebookyada ku jiraan, intaas eegtid bal 50,000 intaad tahay eeg iyo hubka meesha yaala. Marka idinku baa soo yani waxbaa jirtay, qofku isagaa is soo sheega, idinkaa soo sheegay. Annagu weliba hadda adiga arka inamada yare hadda soo tabne tiktokerka ama Facebook ku jira inuu soo caanbaxo fiyo buu raadinayaa, kuwaasaa annaga noo soo duuba, mana ma faafin kastoo sirtaydii banaanka keenayo. Laakiin la socda, markii xabadaasi ay ka baxdo qoriga afkiisa, in maadarayaalo yaanan sidii berigii Gooja Cadi yaan la odhanay dhaan Habar Jecel dhaan Muuse iyo magaranaysaa caamkow kaalay.
Soo Aye.
Ha, marka anigu intaasaan idinku koobaya. Weliba wuxuu ka sheegay khudbadii madaxweynaha. Adeer, madaxweynaha khudbadiisii wuxuu runtu siday tahay buu dhigay.
Haddaad doonaysid ya Xasan Sheekh minu ninku Xasan Sheekh oo madaxweyne isku sheegaya, ninkii kaga yidhi waxaa lagu xidhay hudheel ahayn, ninka aad wax ka sheegaysaan imaadareyaalo waxaa garan waayey nimankaa hadda Harti ama Daaro libinta ninkaasay u qiri la'yihiin. Waayo maalintii la doonayay Muuse waxaa la yidhi mataqaanaa waa Daaroodkaga ilmeeyaa loo bixiyey, magac kale maana bixinin. Waxaanu ninkaa Muuse haa waa Daaroodkaga ilmeeya, Daarood buu kaga hoysiiyaa. Waa markii runta loo hadlo saakmaysaan. Waxaanad ogaataan waana ninkay ugu necab yihiin, been maaha wallahi. Waxa eeg hadda waxay ku leeyihin inaad arkay Ciro ama inaad arkay Faysal ayayna ilaa nimankaa Garxajis yaa inaad ero hala saaro kursiga, waayo maxaa xabadda Muusaanu necebnahay. Dee taa waan ognahay. Waaye.
Anaa halkaa yar ka qaadaya maadaama igu soo halqabsaday. Horta waxaan rabaa inaan u sheego walaalkay, annagu suu ahaada horta waan mayno. Horta Muuse annaga mideeyaa u naqaanaa, waa aniga aad u wanaagsan baan u naqaanaa, inaad soo celisaan baanu ka nahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo kale, ciidamadaadu maalintay dagaalamayeen kii aanu qabanna wuxuu ku hayay $100 baa laysiin jiray, $50 baa laysiin jiray. Ciidamada qaranka kuyagana markii la qabtay waxay odhan jireen dhiig iyo dhalasha ay keentay, waxaana doonaynaa inaad maanta xirnay si aynu u kala durugsannahay ama aynu u kala fognahay. Kaas weeye, waana midda maanta aynu ku kala duwannahay. Taa horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale, hadal wax ma tara inaad ermacani dhafoor taabasho iyo maalintay dhagartu weynaato oo laysku dhac baanu nahay dhuxulo naareed. Guul baa markay dhimasha taalla. Taangiyaal baanu qabanay, beebayaal baanu qabanay, madaafiicda goobtaanu qabanay, janaanadaadii iyo kornaaladaadii baanu qabanay. Yaqti wiilal yar oo aan tababar ka soo bixin oo laga keenay Buuhoodle iyo Wurir baa soo qabtay. Aaway tababar soo aaway wixii la soo baray? Runta ay leesku anagu baan hadlayn. Maanta Muuse uu soo bandhigayna ka awood badnaa waxa jiif ka mid a Dhulbahante oo reer Barka la yidhahdo waxay soo bandhigeen baa naga miisaan cusnaa, sababtoo saddex jeer waxay soo bandhigeen ciitooyin, guutooyin iyo qalab ay soo iibsadeen. Waa reer ka mid a, laakiin militariga Khaatumo hubkeeda iyo qalabkeeda waa sir weeye. Waxaanu haynaa haddaan iyar kuu dulmarnana, waxaanu haynaa kuwa garaacaya 60 kilomitr, 70 kilomitr. Waxyaalaha muhiimka oo aanu barannay haddana gacanteeda ku jira waxaa ka mid ah in magaalada madfac intii lagu soo rido aanan uusan gaari karin meesha aanu ugu talagalnay. Taa maanta waanu ka soo gudubnay. Madaafiicda og taalla haddii nala ku soo daandaansado waxaad ka arki doontaa intaa la soo gaara riyaalta sheegin. Anagu waxaa anagu faan maahan, tusoo itaabsi wey, waxay tusoo itaabsi leh. Haddaad awood leedahay ama tabar leedahay, qalab haysatid, beesha caalamkaa kula hadashay, dib u baxaa lagu yidhahday maya. Awoodda maanta adoo 32 sana aad haysay laga qaaday afar gaaroo rinji la soo mariyey. Horta sida annaga waxba uma arag. Midda labada kale, waxaa reality oo runa maanta anagu ishaan si gaara ugu hay, anuu arrimaha shaqada anoo wata si gaara baan isha ugu hayay. Mal maanta qalabka uu soo bandhigay, sababtoo bad dhan baa la markaas baddii wixii lagu bishay maxay tahay? Maanta waxaanu sugaynaa taangiyaal gurguurinaya, beebayaal gurguurinaya, madaafiicda goobta. Waxyaalaha aanu sugayna inaad maanta waxay noqotay laba beebe oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ah, maxaa la oran jiray, afar BM oo laba intii la kala qaaday. Yaana mooda annaga macawaan baana mooda oo 12 laba la soo saaray, laba gaari oo maxaa la oran jiray Toyota, laba jaqaaq jaqaaq 100,000 bay markaas.
Midkiiba imsaa saarnaa marka afarta BM midkiiba imsaa saarnaa?
Afar BM oo laba intii la qaybiyey laba gaari la saaray oo kuwii hore aan dhacayn aan shaqayn.
Saarnaa midna 10 baa saarnaa, midna 11.
Haa, marka wax la qaybiyey, marka anagu waan ujeednaa wax meesha yaalla. Awoodda loo kale waxyaalaha la yaabkaa waxaa ka mid ah maanta aan Somaliland aanu ku baranay in waa markii ugu horreysay aan Somaliland orgi aanu aragno orgi lasoo bandhigay. Waxyaalaha cajiibkaa bay ka mid tahay. Calaashaan ma maanta ma orgi lasoo bandhigay baa annaga tartan nala kula gelaya iyo dibi. Waxaas waa markii xataa in cilmaan maanta ma orgi baa, ma orgi iyo dibi baa maanta annaga tartan nala kula gelaya. Adeer, anagu faani mayno cidna, saasaas midna odhan mayno, lakin waxaan rabnaa kuu sheegno adeer, tii aad shalay naga heshay awowayaasha aan naga heli jirin, shalay u dambaysana aad naga heshay baa beris waxaa naga helaysa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, maxaabiista baa leeyahay niyow gobtu ma aargoosato. Dadka gobta la yidhaahdo inaad runta aargoosta. Maxaabiis anagu ma dilno, dhaqanna uma lihin, reerna uma lihin. Haddaan cid dilayna ama didaabayna kuwii maskaxda ahaa ee tangiyaasha garaacayay. Haddaba waxaan arkaa mar walba Faysal soo qaatay. Faysal rag ka mihaysan baa jira, 13 sargaal ee maskaxda taangiyaasha iyo laaficda aanu gacanta ku haynay magaalada garaacay. Hal nin maxaa maanaa yeeli? Idinkuna jananadiini xabsiga haystaa, midna wuxuu leeyahay waa la dilay, midna wuxuu leeyahay lama dilin. Ceeb baynu ku tahay intaad social mediaha soo fadhiisataan saraakiishiini dalka xukumaysay in kuwana ay yidhahdaan lama dilin, kuwana waa la dilay. Dhaqankaana sababtoo annagu ka soo qaadi mayno qof shacaba oo suuqa taagan, qof shacaba oo meel annagu qaybayno, laakiin waxaanu qaybaynaynaa kuwa maamulka ku hayay oo saraakiisha ku ah ee xabsiyada joogay oo haddana gaada iyo janana sheeganaya. Midna inuu yidhahdo dadka waa la laayay oo xabsigaa lagu laayay, midna taas waxay caddaynaysaa inaad maxaabiista dishaan, waxay caddaynaysaa inaad gunnimo tahay, waxay caddaynaysaa ninkii xataa gacantu xabaddu kaga dhacday inay gacantii qallashay oo xataa aad kabi weydeen.
Sida annagu aanu Faysal aanu u kabnay oo maanta u hordeeyo isagoo janan ah. Marka taasina waxay sheegaysaa gobonimada. Waxaan usoo noqoyaa Firdhiye. Nio Firdhiye wuxuu joogaa Talyaaniga, beesha wuxuu la shiray dowladda Talyaaniga la shirayaa. Biri maalin saa dambana Ingiriisku imaanaya, dowladda Ingiriisku la shirayaa. Firdhiye inaad arrin talagalay ee madaxweynaha, laakiin jiidda waxaa jooga wiilashii loo carbiyey, diyaarna u ah cid kasta oo xuduudaha iyo xadka kusoo xadgudba inay tallaabo cad ay ka qaadaan oo aysan mahadin. Cid alle ciddii nagu soo dhaqaaqay, nagu soo xadgudbtana, tallaabo aysan mahadin bay naga helaya. Laakiin annagu cid Soomaaliya oo aanu ku xadgudbayna ma jiro. Gobtuna waa saas, waana soo dhig.
Way hadalkaas waxma mee ka raacay xorow? Waxaan ku
Ha, waxbaa iga raacayo. Wuxuu yidhi Habar Jecla down down baa la odhanayaa. Anigu waxaan odhan lahaa Garxajis sheegashadii iyo Arabkii baad gugan u xiisteene yaa Samaroon in Samaroonta oo lagu gabado gooshkan way hadhiye. Calaa kulli xaal, haddii maalintii hore Garxajis baanu nahay iyo lagu baxsanayey, Arab baanu nahay iyo Samaroon iyo xaqiiqada waxay tahay, anigu horta wixii aan filayay meesha kamaanan arag. Waa sidaa aan sheegay, tuubooyin lasoo rinjiyeeyey oo gawaari lasoo saaray waan arkayay, laba cutub marka laga reebo oo qoryo ah kayaala sitee cusub iyo dirays. Meeshaa wax dhaafsiisan oo yaalay oo aan ku arkay haba yaraatee maana jira. Orgiyo iyo sacyo iyo wax noocaas. Wiil yaroo kuwii furinta salinta ku jiray oo Dhulbahantaha hoolena waan arkayay. Taangiye aan furtaan sugayay oo silsilad leh. Waa maxay sacan ay nimanku meesha keeneen? Taangi calaamad saaban islahaa. Ninkaa horta intaasaan odhanaya.
Waa gartay, soo dhawow.
Waxa weeye, calaa kulli xaal, niyo laysuma faasho.
Sababullah waa ku
Salaamaysaa.
Meesha waa Muuse waxa lala dagaalamayaa. Waxba yaan lagu xoxoqanin. Uu ninkani soo hadal qaaday Garxajis iyo waxa uu soo hadal qaaday, waxba yuu ku xoxoqanin. Maamulka Muuse ee macangaga ah ee maanta khudbadda Itoobiyaanka ah meesha ka jeediyey, ee dhinacna uu ahaa cabasho 46 sano, 64 sanadooda, inta kalena ay ahayd khudbad aad moodid inuu Abiy Axmed usoo dhiibay oo Etoobiya lagu ammaanayey oo lagu difaacayay meesha ka jeediyey. Ninkaas waxba islama hayo bilxaqiiqiyan, wax uu isla hayaa meesha ma jirto. Dadkuna waxay ku fiican yihiin inay mar uun cashar bartaan. War waa sidaa la sheegay, wiilal aan tababar qabin oo weligood qori ridin baa shalay ka dagaalamaya Laascaanood. Maanta rag kumaandoosaa ka dagaalamaya oo hal sano tababar u socday oo soo arko experts noqday oo dagaal soo galay, dabadeedna tababaro loo furay. Ta ka dhacda hadeerto ma noqonayso tii oo kale. Dadka nabad ha loo daayo, ciddii nabadda diidaana saa dambay garan baan anigu leeyahay. Meesha wax yaallo maanta iiga muuqday oo cusubi may jirto bilxaqiiqiyan. Ciidanka Somaliland 65% intaa Muuse meesha soo mariyey weeye. Ciidan u qarsoonoo kale ma jiro. 65% waa inta halkaa maanta uu soo dhigay. Ninkii wax kale ka sugayow aday kuu taalaa. 65% ciidankii Muuse waa ciidanka maanta uu soo bandhigay. Ciidan wax layskaga tirin karana haba yaraatee ma ahayn dadkaasi. Ciidan cid difaaci karana maaha. Yaanay dab idinku shubin baan idin leeyahay. Anigu waan ka baxay.
Way, waxaanu
Anaa u jawaabaye wareedhe.
May horta.